Riwaayadda ay ka sheekeen naf bixi weydaa ku jirta moogta reerka. Wuxuu ku leeyahay Yeesifkii baa lasoo weeraray, waa run, way jirtay. Duleedka Qorilugud weeye, galabta weeye, waxa weeye halkaa niman Cigaal naalayaaba ku cibaadaystay, dabkay soo saareen, way carareen oo waxa weeye wixii ay haysteenna waa laga furtay, xitaa qoryaanu ka qaad. Habar Jeclo si walba sanadka maanta dabbay ugu dhac. Waayahan oo dhan anigu waan rabaa laxankaas in laga bedelo, ma rabo laxankaas in laga bedelo, ma rabo. Soomaaliya 30 sano bay ku jirtay waxa weeye dagaalada noocaas. Xaggan waa in sidaasoo kale ay ka socota. 30 years waa in lagu wadaa reerka, xaqiiq wey. Sababtoo ah waalida iyo kibirka iyo magaranaysaa xaafadihiina jooga iyo aflagaadada maalinta aanu ka goyno baanu faraha ka qaaday, laakiin inta ka horeysa waa la wadayaa hawshaas. Waaya ama bannaan aada ama meel kale jooga, way isugu kaaya mid. Annaga meeshii aan ka soo gaarno waa isugu kaaya midka yahay, xaqiiqu. Jooga, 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 soo laydinkama waaye, waa laydin fadhiisinaya, si fiican baa laydin fadhiisinaya. Idinku maalina waxaa tiraa geel baa nalaga dhacay, maalina waxaa tiraa ari baa nalaga soo weeray, wax kale ha ka sheekayna, inta uun kaliya ka sheekay. Annagu geel iyo adhina uma socono, geel iyo ari annaga hooyagii baa Nugaal iyo Hawdba daaqa sanadka maanta. Ma baahanin, annagaa hantiilayaal bilyaneeraan nahay maanta. War dollar baa nagu socdo, ajnabi baa maanta waxna siiya, balaayiin dollar baa maamulkayaga la siiya oo dhaqaale ah. Markaasaad waxaad leedahay geel bay Dhulbaanta doonayeen iyo waxaanay doonayeen. Maxaan ku falaynaa hal waaya arrinkaa uu ninkaasu leeyahay.
War war degdega, war degdega.
Duleedka.
War huwan iyo soo weerartay geel xagga.
Waaya geelaasay ku marmarsiyeen, waan ka tegayaa ilmaada reer qoladaa, waxba dhihi maayo, laakiin waxaan leeyahay waktiga ayaa idin rusheegi doona, waktiga ayaa idin rusheegi doona. Madani baanu leenahay, madanigiinu hanaga keen celiya bal. Waaya madani baa leedihiin, waaya bal suga. Dowladdii Ciraanu gelaynaa ilmaada reer Cabdiraxmaan Ciro xaggee? Waa Qorilugud dhabarkeeda shay ilaadeen halkaasaa Cigaal naaliyo ku cibaadaysa. Weliba Cigaal naaliyo waa nimo kulluwi, wax allaale wixii aaggaa soo mara xabad bay qabad siiyaanba, hadday arkaanba oo ka taagaanba. Waxa weeye no geeloodii meeluu daaqo mal ila waa geel meeluu daaqi jiray buu isaga socdaaye. Dhulkii daaqi jireen maskax boqolle iyo dhulkii meeye dooxooyinka ah iyo dhulkii la daaqi jiray meeyade geel ile waa bahaayinka wuu iska soo socdaa. Xoolihii kama dawa eriya Qorilugud meelay wax u daaqaan. Qorilugudna waa hore ka qaxeen, carruurta xitaa ma joogto, carruur wax ka barato iskoola kama furna, kama furna. Meel furin baanu ka dhignay oo afarta dhinac baanu ka deganay, weysadaanu ku dhowranaa. Cabdiraxmaan Cira idinku dhawaayey, odaygan Cabdiraxmaan Cira ee xiiran ayaa idinku dhawaayey, isagaaba loogu qaatay. Wuxuu yidhi: "Waryaare, wax ma idiin sheegaa? Nimankan si aynu yeelna garan mayne, nimankan aynu la heshiina, intoodana aynu u dayno, maamulkoodana aynu aqoonsano gaan." Markaas halkaas soo istaageen, waxay yidhi: "Maya, qarannimo iyo waxaan la garan waxbay ka sheekeeyeen. Waynu ka gubaynaa, dabkaynu saaraynaa, waynu ka gubaynaa ilaa humay 10 sano la gaadho." Maalinta ay soo istaagaan oo waaqiciga kusoo dhowaadaan uun baan garanaysaa hadalkaas furay, inta ka horeysa maya. Waaya garaaca ilmaadareeyaa shaashada. Waayahay, dowladdii Cabdiraxmaan Ciro ee halkan jooga waxaan rabaa bal inaan idin warramo. Bal horta dowladdan Cabdiraxmaan iyo dowladdan Garxajisay maxaa nimankan Habar Awal laga daba dhigay oo weliba har iyo habeenka TikToka loo wareejinaya oo hay-adihii dowladdoo dhan looga sifeeyey? Nimankii sirdoonkii ahaa, xorinta sirdoonka ama taliyihii ciidanka magaranaysa sirdoonka Somaliland, nin baa loo magacaabay ayaan dhaweyd. Ninkaasi waxa uu hayay xogta niman la yiraahdo sirdoonkoodoo dhan. Xalay waxaa la baahiyey niman la yiraahdo sirdoonka, iyagu waxay ku sheegi jireen sirdoonka leexsan. Waxaa ku jira Muuse Bixi wiiluu dhalay baa ku jiray, wiilal Habar Awaloo hebel Iiraani iyo niman la yiraahdo ina Gardaf iyo way badnaayeen, adigu way ku jireen, laakiin iyaga keliya may ahayn. Iyaga magac ahaan iyo sambal ahaan way ugu jireen, laakiinse may ahayn hay-ad dhan oo dhisan oo Muuse Biixi uu ka tegey bay ahayd. Waxaa ceeb ku ah dowladdan Garxajisay meesha joogta inay bahal ceel qabataa tahay. Nimankii waxay yidhahdeen: "Idinkoo dhan Qorilugud iska xaadiriya."
Nimankaa bal nimankaasi bal ka waran dagaal shaanshiyeedka ugu daran. Horta waxa weeye dowladdan Garxajis inay fashilanto, inay magaranaysaa curyaanto, inay maanta masallaha kusoo ururto, maxaa keenay? Waa dagaalkan uu nimankii boqortooyada Habar Awal kula jiro wey. Nimankaas dhaqaalaha iyagaa haysta, Hargeysa iyagaa ugu badan, hantida iyagaa leh, meelaha wax ka soo galoo dhan iyagaa leh. Midda hadda u suurtageli weyday Cabdiraxmaan Cirona waxay ahayd wuxuu doonayay annaga inuu nala heshiiyo, bariga inuu nagala heshiiyo oo yidhaahdo deked qalalan baan Oogna dhiganayaa, Qorilugudna dhiganayaa, Ceerigaabana dhiganayaa, si uu galbeedka nimankan Habar Awashaa uga maarmo oo iyagana canshuurtooda intuu u wareejiyo ina Gooxa iyo Balligubadle iyo uga tuuro, dastuurkoodana uu furo, ay yidhahdaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa qorayoo Habar Awal baa lagu naasuujiyay qodobka 114, maxaa yeele xeer foodhiin iyo waxaasoo dhan meesha ay ka guraan. Dowladda Garxajis waxay doonaysay inay eliminate garayso Habar Awal. Habar Awal anigu waan fiiri siyaasiyiintooda, ma Muuse keliyay ahaayeen iyana Samaale iyo markaan si fiican u eegay maba oga reerku weli kulaylka may gaadhin iyagu, maba ogaba inay hayaday wixii oo dhan joogay laga wada eriyey, kuwii booliska joogay laga wada tuuray, madaxtooyada kuwii joogay waad ogey 54 miyaa la yiri qof oo saraakiil oo Habar Awalaa laga eri. Kuwa xalay la baahiyey iyagay ahaayeen. Haddana kaaga daranta ah baahintii xalay ay sameeyeen waxa weeye in dadku ay u qabsamaan nimankan ay yidhahdeen wixii aad hala dilo macnaha camal. Waayo sirdoon ninka u shaqaynaya magaciisa in la baahiyo horta waa qalad bay ku ahay. Wareeyayaal baa ku jiray, waa run. Waaya haddaba maxay uga dan lahaayeen iyagu? Waa tan baldhegeysta dowladda Garxajis aad ka hadlaysaan inay fashilantay ayaan idin tusaya, waa tan.
Meel
Bal dhegeysta.
Haweenku waa lafdhabar. Waxa adduunka meel gaarsiiya waa dumar, laakiin Somaliland had iyo jeeraale dumarka waxba uma ogolaa.
Ma taqaanaan codkaa, ma maqlaysaan? Islaanta waxaa la yidhahdaa Farduus Maxamed Rooble, waa islaanta odaygan xiiranaya Cabdiraxmaan Ciro islaantiisa wey. Islaantii baa hadda boorso weyn wadata, iyadii baa wareegaysa. Wakaa dowladdii Garxajis halkaasay kusoo ururtay. Maxay tahay islaantan gurigiisa muu joojiya, gurigiisa joogto ee boorsada la wareegaysa? Muuse Bixiba laba saddex islaamood iyo guryahooday joogi jireen. Tana islaantana hadda meeshay ka talisa, ninku wuu seexday, waa nin hurda meesha Garbahaarey iyo waxaan la garanayn iyo islaanta boorsada sidatay ba dhex wareegay. Laantii quruxda badnayd oo adduunku yaqaanay waa taa, waa laantii Muuse uu kama dambeyn, waa xaqiiq. Islaantaa boorsada sidata ayaa ugu dambeysay. Waxay leedahay maamo qaran baan ahay oo marna Berberay Ciise Muuse ugu tagtaay oo tiraahda dekedan soo booqanaya. Maxaa ka galay dekeda Ciise Muuse iyo magaranaya maayarkooda iyo maareeyaha dekeda? Maxaa ka galay? Islaanta xaafadeeda may joogto. Wataa dowladda Garxajis aynu ka hadlayn. Weligiin idinkaan idin weydiinaya hal, Ilaahay baan idinku dhaashay, hal baan idin su'aalaya dadkiina halkan iga dhegaysanaysa. Weligiin inta aad halkan annaga naga dhegaysanayseen ama aad halkan social media, weli ma aragteen madaxweynaha SSC Cabdiqaadir Axmed Ow Cali qof ay eedayiin ama xaaskiisa ama caruurtiisa? Weli ma ku aragteen isagoo qofkaas meel taagan yahay uu leeyahay nidaam SSC iyo dowladnimo iyo ka sheekeynaya? Weliga maalin Cabdiqaadir Axmed Ow Cali xaasaskiisa weli miyaad aragtay? Firdhiye Shiine miyaad weligiin aragteen? Ku-xigeenka miyaad aragteen? Horta maya, horta runta sheega de. War maya dhaha dee, ilmaade rayaal Dhulbaanta ile waa wada joogaay. Weli qof Dhulbaanta xataa annagaan aqoon intuu xaas leeyahay, wallahi inaanan aqoon Firdhiye inuu caruur leeyahay waan ognahay, laakiinse intuu xaas leeyahay iyo xaaskiisa magacyadeeda iyo aragtidooda ma naqaano. Miyaad aragteen ilmaade raya? War maya, xitaa kuwa naga soo horjeedo maya soo qoray, ilmaade raya soo qora dee, ilaahay idinku dhaashay lebeen kuwiina maya. Miyaad aragtay? Maya, anaan aqoon, anaana garanay wallahi.
Soo qaadno dumarka.
Waxay ku leedahay ilaa intaan sii joogno bay leedahay meesha ee dumaadaan sii joogay 6 bilood gaari maysaane. Maxay tahay islaantan boorsada sidato oo ku dhex wareeg?
Iyo caruurta.
Ballegeysta.
Somaliland waa in salli ku wada fadhidaa. Baashaa siyaasadda ah ayayna kala kaxaysay, laakiin dadkeedu waa mid. Waana mudaynaynaa dadka midnimada dalka iyo dadkan ka shaqaynayna. 7dii sane u dambeeyey inuu wadanku marwo lahayn sababta gaarkuga yimid.
Bal dhegeysta.
Laakiin maanta Meel walba waanu gelaynaa. Dowladda iyo dee
Marwo ma lahayn buu leeyahay 7dii sane.
Yaa iyagaba dowladda dhisayba. Dumarkana waa xoojinaynaa xildhibaanada.
Waxay leedahay dowladdii Muuse Biixi murwo ma ay lahayn, laakiin anagu hadda murwaanu leenahay oo annagaa xoojinayna bay ku leedahay. Wataa dowladdii Garxajis ee aad aragteen ee masalaha joogta ee maanta Hargeysa madaxtooyadeeda aan tegi karin ee guriga ku xidhan ee waxa weeye halkaa ka joogta. Xitaa dowladdii Salballaar baa ka awood badnayd ee magaalada Muqdisho laga dhisay. Dowladdii Salballaar ayaa ka awood badnayd. Yusra Harti halkaasay ku jirtaa, dowladdoodii halkaasay ku gowracan tahay, way saqiirtay, saqiirtay. Wakaa Habar Jeclona meel bay u fadhiistay. Odayaashii ictisaamka ahaa xoogaagii bay urursadeen, urursadeen oo dacaamkii bay qaateen, qaybta dacaamkay u fadhiyeen. Waxay yidhaahdeen Habar Jeclana afarta qori la ordaysaanu soo qaqabanaynaa oo xeraynaynaa. Boqodharkayn halaagii ka dhacay kabacdina lamaba aragba, dheg jaraq maaragtay baa ka dhacday. Waa kuwaasa isaga daba wareegay. Hadda miyaad maqatay qaramaynaya? Miyaad maqashay? Idinku isuga, bil ka bacdi baan idinla hadlayaa arrinta qaramaynta. Bal halkaas idinku ka arka, ka arka. Waayo shalay markii uu u yeedhay Riyaale, doraad shalay Riyaale uu la kulmay Muuse, wuxuu yidhi maxaa xalab maxaan sameeyaa buu yidhi, intaan meesha iila jooga way waalantahay bay yidhaahdeen. Niman aan loo tegi jirin baa faraha la gashay, adiga unbaa ku gubanaya. Caqli isticmaal, reeraha halkaa ha u dhaafin. Nimankanna waxaad ku khasabtaa Habar Jeclo inaad xoog uga qaadid iyo caqli si aad uga qaadi kartid labadaba. Iyagana halkaa fadhiisatoo tiraahda amarkayga ama inay isdhiibaan ama inay meesha ka baxaan, labadaa mid. Haddaan anagu inta badan baa annagaa gacanta saari doona, annagaa inta badan gacanta saaran oo idlaynaynaba ya. Laakiinse isagu hadda wax kaloo u furan male, option kaloo u furan male. Waaya, halkaasaan kaga tegaya ilmaadirayaal. Islaanta boorsada sidatana halkaasaan kaga hadhayaa. Islaantaasi waa islaanta Cabdiraxmaan Ciro. Isagu intuu hurdo bay shaqada qabataa. Anugu waan la yaabay, reesha Isxaaqii nala kaftami jiray islaantaasaa maanta dhex ordayso siyaasad nooga sheekaynaysa. Xaafadeeda iyo gurigeeda iyo odaygeeda ha u shaqayso, looma dirsan, shaqa ayna ku jirin male. Ha waaya, halkaasaan kaga tegaya ilmaadaraya. Waaya, halkaasaan kaga tegaya. Islaantaa kusii fogaan maayo maamadaas, xaafadeeda laakiin ha ku ekaato, saasaan anigu aaminsanay. Waaya, bal aynu eego Habar Jecladii halkan waxa weeye waxa qayle ka dhacaysa.
Halkaa waxaan kala hadlayaa ninkii Ingiriis loola alla cuquba kugu dhacday inta Dhulbaantana xuduud isugu kaya dartay baa tani hubkiina cuqabtayntii baa laga qaaday. Balkaalayoodna sooag waxa naga baxaya. Ragga afka ha la gelin adoon hubahayn heesaa wada riwaayadda aanu samaysanay. Dee meelaa meesha walba meesha de malay taxan war iminka maxaa leedahay Ingiriisow? Adeer waa nusla dawaqnida nimanka isku kaya gaalay oo wuxuudeena kala dhaarila waa la yidhaahaane. Waa baldee naga furo dee. Dee gaariga yaraa wada biiba shubaya aba loogu dhumdhigniyow. Lambarkii Ingiriiska halkaa lagu soo sheegay Dhulbaantana kow miyirka qabee ugu caadisan waa dhifid walow maalintii dhaweytoolada hawaar Ilaahay laga yaabo xaggan iyo xagganba. Waa bal horta gaariga dhagax igu dhigaad garan maayee. Midda kale berigii hore siisow midho baynu wadan jirnay gurmadka.
Waay, halkaasaan qoladaana kaga tegaya ilmaadiraya, halkaas ayaan kaga tegaya qoladaas guuxooda.